Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, garaadkiinna kulmiyo dhegaysta. Dhibaatooyinka taabta dhulka aadmiga joogaa tacliin ay ku dhaqmaan iyo cilmi bay ka dhurtaan. Dhacdaday la kulmaanina cashar bay u dhigtaaye. Aafadaan ha ku dhiiranoo dhabbahaasi ka joog, halistaadu dhex taallo. Garaadkeennu dharaarna miyaanuna dhahaynin?
Arooda aniga Raadiyo Kulmiya waa dhegaystaa.
War dhegaysa aranti kuwiinatay ha dhegayahow wal dheega dhaayayahow wal araga waa roogda.
War Allah u naxariistay Cariis Ciise Kaarshe wuxuu yidhi: intaa dhiilla aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaayo aan dhagalahayn, Dhadhaab meel yuurariyo dhagax yaa la hadli kara.
Waar Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi: ha laysdaba dhabooloqa, bal aan aragna dhaxalkee.
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysiin? Dharbaaxadi ceel cad baa dad badan dhakafaarisee, jacaylka midaan ku dhigo dhegay far haddaan la odhan dhaliisha anaa iskale miyaadan maqli jirina?
Warnamiyaw dhaga haddii la dharbaanyoye iyo haddii la dhunkudoba isku sooan eyiina lan dhegaaje walan dheeganan saasoo kale wu.
War dhowdhowdiina garan maynee, dhan kale u socotaane, dhegalaay wax maqal.
War isin dhagaagin dhuunta kiyaalan, dhuunta walka dheegasan, hindhoogin dhanaada kiyaalan, reer walasin sheegay dheega sidoo margaata hora dheegdana ini dherglishilsaati ini safarba kahayta lan sheego male adina shibley adase shiidow maraga etaa.
Tarasho warkaad sheegayso weligay anigu ma dheegin, laakiin shaleedeya shiblay haade aan maqli jira.
War Cabdullow, waxaa ka dambaysay kinjeele adi idheegaase.
Arooda anigu waxaa maqli jiray iminka dhudhumiya miyaan soo dhowaada.
Yaa gooyoobow ewelba igama dheerayn, ma waadan maqli jirin?
Ikhyaaray xaaladdu bal haddaba dhallaan sidii dhabarkaaga u qaad waa soo dhaaftae, siyaasaddii dalka dharkaa laga qaadaa layidhi.
Yaa Axmedow, adigaa dhalaya dhar u soo xidho miyaadan maqli jirin?
Anin weliba dheegi jiray dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka elisa laba dhinac inoqote.
Yaa madeeyo, waxaad ka tagtay naga dhowr, naga dhowr dhibaatada dadka laguma dheele, dadka laguma dheele.
Warwallaweynay, miyaydaan maqal? Siyaasaddu ninkii qaawiyeba way ku qaraxdaa.
Waryaa qowdhan wali keeray geeki liidunka isin hani darsanteena haddana intiinu hasinka darsamana nusugamay.
Abwaantarashow, ayaan hore markaad Baydhabo ka bannaanbaxayseen ayaa nin reer Hargeysa hawtiifiga ka daawaday idinkoo dhahaya sidaan mafadaane federaalku linkundulmiye hoog malinki doonasa. Markaasuu wuxuu yidhi: War kuwaanu maxay ahaayeen? Nin la joogayaa wuxuu yidhi waa reer Baydhabo, dowladda federaalkeenna ka cabanayaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay naw wargoosashada kuwan baa inaga mudan allay leh.
Wareedhaha xaggeed nala aadeen siyaasaddii dharkay xoortaan idin niriye. Na dhegaysta. Xaaji Sanatar Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi:
Xaaji ma uu xanjeero ii soo xanjeero, xaajada waa xumaati masdhae.
War anugu canjeero kuuma sheegine. Xaaji Muuse wuxuu yidhi dadka ummadda dhibaatada ku haya aakhirka dhibkay wadaana wuxuu gaarayaa meel aan laga soo celi karayn. Marka wuxuu yidhi Mahdi Guuleed hadduu Somaliland ka soo jeedana ha naga ceshadeen, hadduu Itoobiya ka soo jeedana ha naga ceshato.
Aryaadhaha Muuse Suudisaa wax ka naqdeen. Mahdi ma wausan ahayn ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya?
Wuxuu daawadayaan umalaynaa Mahdiyo dhahaaya yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad.
War wuxuu kaloo yidhi Senatar Xaaji Muuse Fahad Yaasiin ciidankaana uu ku tagri falaayo horta meeqa qofooduu ku leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi Fahad haddii reerkiisu naga cesho waayaan way iska celaynaa.
War Xaaji Muuse intaa kuma ekaana, wuxuu kaloo yidhi fitna kulli cinda geel Farmaajo waaye oo Fahad iyo Mahdiba keenay.
Arooda Xaaji Muuse Suud godka Jilcow in lagu soo xiro ma ka baqaayo miya?
Adaa kaga horreeya.
Asbax arro.
War Xaaji Muuse senator waaye dhaliili waddanka ka jirta inoo sheegoon hagaan leeye.
Aryaadhaha Soomaalidu inay warranto waa sax, inay is-eedaysoy kala gar qaadatana qalad maaha, laakiin inay isdishaa ceeb iyo lama araga.
War anugu waxaan dhihi lahaa dagaal waa ku daallaye, allow dib ha noogu celin.
Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ka dhalatay laba dawladood oo isku darsamay. Dulmi iyo dagaal markii uu yimina Somaliland waxay tidhi waan go'nay oo midnimadii waannu ka noqonnay. Dad Somaliland ka soo jeedana 30 sano midnimay doonayeen, Muqdisho ayayna joogeen. Markaa dadkii midnimada intaa ka tanaasuli waayey maanta in Muqdisho lagu dulmiyo oo la yidhaahdo xuquuqdiinna kama hadli kartiin wax la aqbali kara maaha. Aqbalina mayno, sababtoo ah dadka dhahaya ma tashan kartiin ayaa cadow ku ah midnimada Soomaaliya.
Fiiri Calimaadi madaxweyneyaalkii kala hore lagabaana arrintada.
War Somaliland qaran gooni u taagan weeye, wallaweynay idinku tiinna ka tashada.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii gooni u goosta oo gees u guura gabalkiisaa dhacaayo. War Cali Mahdi qorigii caddaabaa u yaalle maad joogtid.
Puac moodhaha mase zim.
Arooda Soomaalida waysan fahmina Cali Mahdi qoriga cad waxaas ka wadaa calankii caddaayee nabadda.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa maska wadaa.
War caddaaladda iyo nabaddaba qorigoodu ma madoobee waa cadyah.
War nabadna sheegoytay gorigana mayahay.
War ayaantan qayladhaanta siyaasadeed waa soo badanaysaay, sidee wax u jiraan?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Samigay Cabdullo qaylada siyaasadeed ku wareera wuxuu yidhi: ow dad qayliyoon la qancihayn ilaa qasbi raabaa qarsoon, dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi raabaa qarsoon. Haye.
Wareedhaha war ma haysaane, ekis mucaarad adeesa muxaafid guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi dadka maanta qaylinaya oo wax eedaynaya waa kuwii gaboodfallada ka geystay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay barteenayna rabaan inay cid kale eedeeyaanna xaq uma ay laha.
War horta dawladdu Cabdulaahi Sheekh Xasan safiir mu weysi, Salaada Cali Jeelaba safiiray ka dhigtay.
War Cabdulaahi inuu ku khataar ahaado iyo in meel loo qalqaalin waayo iskuma qabato.
War yaa isin qalaqalagtin waa iskaga taaranaado ma wal qumumba malaha.
Horaa waxaa loo yidhi ku qabatii qadir alla waa la qaataa.
War wasiirka amniga Xasan Xundubey wuxuu yidhi amniga magaalada Muqdisho muxaafad iyo mucaaradba in la sugay waajib ku tahay, ciddii ku xadgudubtana gacan birahan ku qabanaynaa. Mas-uuliyiintii horena siday u jeclaayeen in amniga loo sugo ayaa kuwa hadda joogana u jecel yihiin in loo sugo.
Arooda aniga waxaan waayey nabad ii nololoo Shabaab u dhaaranayso, maalin kasta mucaaraday u dhaarataa.
War dawladda Shabaab waxaa ugu daran mucaaradka kursigooda raba.
Waar hadalka mucaaradka qaraxa Shabaab miyuu ka daran yihi?
Warnimiyow may basiin warsadey wasiirka amniga ee Soomaaliya ekis wariya Xasan Xundubey ogya baabuurtii inso'otii Xudur oo hamuulkan waday Badarkan waday noolalan wadi inoo dhatalan galay meelilika gubi la socde.
War wasiirku ma og yahay amniga Xudur inuu mas'uul ka yahay? War wasiirka amnigu baabuurkiisa isagoo wata Balcad ma gaari karaa?
War wasiirka amnigu egas kantarool ma tegey?
Arooda horta wax lisweydiiye ma xumee, wasiirka amniga horta xafiis ma leeyahay?
War war ma haysiina, shirkii musharaxiintu maalintii afaraaduu socdaa. Saacad kadibna in la soo xiraa la rajaynayaa sida qorshuhu ahaa. War culusi inuu ka soo baxana waa la rajaynayaa siduu qorshuhu ahaa. Qaramada Midoobey oo shirka maanta ka qayb gashana qorshaha ka soo baxa inay fulisaan laga rabaa, sababtoo ah beesha lixaadaa shanta beeloodoo Soomaalida garsoor u ah.
Waaryaadhaheen, beesha lixaad carruuri garoonka mawgaga jirtaayoo kubadda mauga ciyaaraysaa?
War beesha lixaad carruur wax uma dirsato ee waayeelaa u jooga.
Arooda guddoomiyaha beesha lixaad Suldaan Geedi Gaabow markuu muuqdo wiil yaroosu eg yahay.
Yarownin yaraa la yiraaha yaahu wanaudubika yaahu.
War cayaarta meeshay ka dhacaysa Jabuuti waaye, waxaana ku ciyaarayo Soomaali iyo Jabuuti.
War walaweynay, Somalilandna ma ka dulboodeen?
War qowdhino, haddaad ka soo qayb galayso cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa mar dhow Muqdisho ka bilaabanaya.
Waar Axmed Madoobe ma ka qayb gelayaa ciyaarta?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay siyaasad xasiloon inuu dalka ku maamulay, ilaa haddana siyaasaddu xasiloon tahay, wax aysan madax hore qabaninna ay dawladdiisu qabatay. Siyaasaddu inay xasiloon tahay waxaa markhaati oo ah uu yidhi wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo 4 sano ku dhow xilka haya. Abaalmarin iyo shahaado sharafna wou siiyey isaga iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, wuxuuna yidhi waxay ku mutaysteen soo celintii maamulka hawada.
Siyaasad xasiloonga dalka ka maamuli madawiine Farmaajo markii eray mu'aaradka dhegaysadeen wali ereena ma degana warkaaguye balda oon cusugu beer waxa kuugu daran sheeg ha laga daweeye yeren.
Aryaadhaha mucaaradku hadday madaxweyne Farmaajo wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye dheheen, waa fiican yihiin, mug lamaad ha doorteen hee.
Arooda horta madaxweyne Farmaajo mug labaad haddii la doorto, dadkii banaanbixi jiroo la ogaay ma soo banaanbaxayaan?
Aryaadhaha waxaan maqli jira warow waraad ee dawanow nacadiin.
War mucaaradkii ma Farmaajo ii geeya bay bilaabeen?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble
Baydhow ha kunagaday.
Bakoolow uga sii gudba miya?
Guddi kale ma u magacaabay?
Guddidii Somaliland loo magacaabay waa ka noqonnay miyuu yidhi?
Arooda isha Baydhaba qashinka allaga xaaqamaas yidhine.
Ee ila Baydhow dameero biyo laka dhaamiyo halka reebay eray.
Ha looga reeba ama laga wada reebo ama la wada waraabsho.
War musharax baan ahay miyuu yidhi?
Wareedhaha laydinma warrami karee, na dhegaysta. Ra'iisul wasaaraha oo shirka Qaramada Midoobay qadka internetka uga qayb galay wuxuu yidhi qoondadii haweenka waa badinaynaa, koronafirusna dadka waa ka daweyn, dowladda madaxweyne Farmaajona mid ka fiicanin Soomaaliya sooma marin.
Ra'iisul wasaare Rooble allay laheetaa waa laga filayey.
Haa, runtaa lamba meelusun dhuma jidaan jaraleeri.
War ra'iisul wasaare Rooble muddadii la raadinayay waa u qalmaa. War kalamaaney, afar su'aalaa jawaabahooda laydinka rabaa. Midda u horraysa, ninkii internetka sameeyey siduu internet la'aan ku sameeyey? Midda labaad, ninka saacadda sameeyey siduu ku ogaaday wakhtiga la maraayey? Midda saddexaad, marka sawirrada iyo dukumentiyada la dhileed gareeyo xaggay aadaan? Midda afaraad, ninka qariiradda caalamka sawiray halkuu taagnaa isagu markuu sawirayey?
Xiintooda hoosteedaas taagnay.
War doorashada miyaa afar kooxood isku haysataa?
War afarta beelood uu sheegay maxay tahay? Beesha shanaad xagguu u tegey?
Beesha lixaad miyay dadban tahay iyadu?
War su'aalaha aan idiin weydiiyey ma aadnan fahmine, mid kale iga dhegaysta. La taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safar hoos ah ugu yimid madaxweyne Farmaajo, wuxuuna uga warbixiyey la yidhi dagaalkii Tigreega lagu qaaday halkuu marayo. Waxaana Itoobiya sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ku faraxsan yahay tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya.
Araar haddii Tigraa la tumaayo, anigoo madaxweyne Farmaajo waa ku raacsanahay.
Kiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
War mar hore ay idiin sheegay in wasiir Cawad Itoobiya xilka ay ka qaaday.
Idinkaasoo beegahka jeesud intahan jeedi waa eray.
War Abiy Axmed hadduuna ictiraafo dagaalka Tigray war taageeri layd.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaarihii Israa'iil waxaa la yidhi safar qarsoodiyuu Sacuudi Carabiya ku tegey, Boqor Salmaan aana soo dhoweeyaa la yidhi. Adeerow adeerkayaa tahay inuu yidhina waa la sheegay.
Donald Trump ay igala kaa dardaarmiyuu yidhi.
Warwar ma haysiina madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden gabar reer Falastiinaho wuxuu u magacaabay agaasimaha Aqalka Cad.
Lama duusinayo, xaqu waa dilaacaya.
War Soomaalida yabsiisal dareertee ma intoo kala fadaasan.
Waar guddigii ma lagu heshiiniyo?
War lacagii doorashada ma wada imaadeen?
Aryadhaha inya qaylad iska dhaaftiin, tintiinnu horta hal dhinac muu xiirantaa?
Jeego iyo xir jeego. War meeshaan tawfiiqaa loo baahan yahay.
War ujeediya ka jeedo keebaan idinku soo haagnaa.
Kursigaasan caashaqae madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Lacagii doorashada ma wada imaadeen?
Aryadhaha inya qaylad iska dhaaftiin, tintiinnu horta hal dhinac muu xiirantaa?
Jeego iyo xir jeego. War meeshaan tawfiiqaa loo baahan yahay.
War ujeediya ka jeedo keebaan idinku soo haagnaa.
War dalkaan nabad u yeela.
Wartala waa wareertaa, tiirna waa jawaab waryahoy.
Arooda shirkiin waa batee, meel ku toosa.
War ummadda runta u sheegay, dhibka ka dhaafa.
Siyaasaddu waa bugtaa.
War xabaaltooska iska daaya.
Taga, taladiinnu ha toostay.
Warya, waar ummadda ka hor leexda.
War ka adink, waryaa ka waryaa.
Nin weynu dilay ka war.
Waryaa, iska dhaaf aan ku leeyahay, waryaa.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.